Laakiin markii dambe islaamku waad ka baxday.
Haa, waa ka bax runtii. Weliba anoo Xamar jooga waa ka baxay.
Saad uga baxday?
Waa soonaa, masaajidka Abu Hureyra ahaa. Markii salaadii la xiran rabay, mid agtay taagan wuxuu surwaalka gaabso. Waxaan ku yidhi, surwaalka anaa iskale, adiga waa gaabsatay, ani ma gaabsanaayo. Dad walaalaha muslimiina oo salaad tukada ma noqon karnaa? Mase masaajidka dhexdiisa aad fidna iyo rabsho iyo fasahaad ka rabtaa? Soomanahay, adna waa soomanta, walaal muslimaa tahay, aan tukano. Waaya, salaaddii Allahu akbar aan ragcadii koowaad, asaga ma uusa xirin.
Waa ku garab taagaya, waana ku garab taagaya.
Mana xirin ha.
Allahu akbar ma dhihin.
Ma dhihin. Waa rukuucnay, samic Allahu liman xamida, waa sujuudnay. Mar alle markaa sujuuday, surwaalka ila laabay lugteeda midig.
Asagoo taagaya markaa ma kula dukanayo?
Haa.
Waa taagnaa.
Markaan sujuud aan sujuuday, surwaalku ila laabay, u boobsiyey, rabbi iqfir lii markaan aan ku laabtay, tii bidixda haddana boobsiyey.
Asagoo tukanaya salaada ku jira?
Mana tukanayo, wuu ka haray, darteed uga haray surwaalka inuu ila laabo. Salaaddii waxay ahayd iigu
Jamaacadina waa ka haray.
Salaaddii iigu khushuuc xumeed ahayd oo xataa aan ka baqayo mararka qaar aan isiraaniyo ama caaytanta xataa adoo ku jira salaadda ninkaas sida uu yani igu sameeyey.
Kula dhaqmay.
Marka salaadaan ka baxaa, walaalo, waxaa surwaalkayga kuu geey. Wuxuu yidhi, man ra'aa munkaran falyuqayir biyadihi, waman lam yastadic fa bilisaanihi, waman lam yastadic fa biqalbihi.
Waman lam yastadic fa bilisaani wa biqalbi hada. Haye.
Hadduu waa yahay, waxaan idhi dee adiga maadaa awoodida laba noo isku facanahay, surwaalkii haddaa labdaata, haddaan feer kugu bilaabso masaajidka dhexdiisa soo rabshama dhibaato.
Marka ninkaa shaqa ku jira.
Kuwaas naqaano ayagana wahaabiinta qaar naqaano, Maxamed, maxaa kugu dhacay? Ninkaan saas ugu samey, nin waa ka gardaranta ninkaan ayagan dhan ayuu ugu qiimeynaa, laakiin hoosta waa dareemayay, Allahu yaclam qalbigooda, laakiin waa dareemayay mabaa isla qabaan, mabaadi isla qabaan. Ayaan le maanta midaan rabaa inaan caddeeyo, walaalkay, aad baa u mahadsantaa fursaddaa isiisay. Runtii waa fursad qaali ah, runtii aad iyo aad qaali ugu tahay. Ma malay karta qalbigayga sida uu maanta uu dareemayo ku yahay.
Soo dhowo Maxamed, soo dhowo, soo dhowo.
Midaan maanta caddeynaa, ma jiro qof Soomaali ah oo diinta islaamka ay ka hor timid oo islaamka ka baxay.
Maxaa saad u leedahay?
Dadka diinta ka baxa hadduu doono waxyaabo shubahaad dib dambe haga fikra asagoo gaal ah kow, laakiin dadka ka saara.
Marka qofka muslimka ah ee Soomaaliga
Qof Soomaali ah ma jiro oo isagoo iska tukada. Dadka Soomaaliyeed waa dad wanaagsan, diintooda muslimka waa jecel yihiin, waalidkooda jecel yihiin, walaalahooda jecel yihiin, salaada jecel yihiin, soonka jecel yihiin. Laakiin qolo waxaa lagu soo imtixaamay, Ilaahayna ula xisaabtami doono maalinta qiyaama, halaagna u dambeyn doono, oo dadka aad mooda iyagoo qosol isku celcelina. Waa ka annaga magaala kusoo korna, waa taqaana, qof isxanaajinaya qosol hoos soo celiyaan oo hadhow markaa tagay qoslaa jira mugta. Iyagoo dadka way ku dhibaan diinta nimankan, ummaddu way dhibaateen runtii.
Maxaa dhibaataa hadduu qofku hadduu qofku
Aakhirana maalinta qiyaamahana waa hubaa Ilaahay uu kula xisaabtami doonaa, sababtoo ah diintii waxay ka qaadeen macnihii ruuxiga ahaa, waxayna ka dhigeen mid dad ay leeyihiin. Ibni aadamkana way dad qofka arrinkan sameeyey oo alifay wahaabiyadana qof aad cilmi nafsi u yaqaano ahaa oo yaqaano sida qof dadka diinta looga saaro.
Maxaad ka wadaa?
Qofka wuxuu yaqaanay cilmi nafsiga aad u yaqaanay qofka wahaabiyada sameeyey. Wuxuu yaqaanay bini aadamka waxay diidi karaan. Bini aadamka ma ogola in la gumaysto. Marka islaamka wuxuu u yimid dadka inuu xoreeyo, dadka inuu dhib u imaan. Bilcagsiay sameeyeen. Ma tukata saakay? Shalay waxaan u jeeda arigaa adoo gabar maaragtay qol gurigaasii galaysa, xaa ka wada naftay dadku dhibeen. Yani way ku celceliyaan, wax ku celceliyaan, way yaqaaniin wax dadka dhibsadaan. Qofka alifay waxaan ku leeyahay cilmi nafsiga aad u yaqaan waa qof ugu talagalay maaragtay Ilaahayna maaragtay asagaa kuley ani qof binaadan cadaab nagu bishaaray, laakiin qof xun bu waa qofkaas.
Marka macnaha leeyahay fakarka wahaabiga wuxuu ku salaysan yahay dadka in diinta laga diinta laga bixiyo.
Wuu yaqaano qofkaas loo dhibo haa dadka in la dhibo laga saaro, haa waa hubaaltaas. Markii dambe ayadoo ficilaan hadda ujeednaayo, waa aragtaa waxay dilaan dadka muslimiinta dilaan, waa aragtaa dadka muslimiinta qarxiyaan, dadka muslimiinta dhiban, way ku dhibaan dadka diinta. Alxasan Ilaahay maaragtay ma qofna habaar ma jecli ayaan Allah.
Waay, waay. Waxaan ka hadlaynaa waa khibradaada.
Ha.
Hadda faallo gaara ma bixinayno. Adiga waxa aad kugu kalifay in adoo muslima diinta ka baxdo, Waxaad u aragtaa firqad diinta Islaamka koox ka mida ayaa kaa saartay Islaamka.
Weligeyba ma maqli jirtay, waxaa leeyahay rag ciilkii cadaabka doora mugta. Mushkiladii igu dhacday waxaa Facebooka aniga wax kusoo qori jiray. Waxaan gaaray in waxaa ogtaa soo ma jiro, wahum yaclamuuna, kuwa gaalada waxaa jirta og ayaga inay gaalnimada inay yihiin. Ani hal maalin ma mogeyn mogta, waa ogaa xasnan.
Maxaad ogeyd?
Waxaan ogaa diin Islaamku diin xun inaysan ahayn oo diin wanaagsan oo nolosha la saan qaadi karta inay tahay. Subaxii waxaa kacaysaa salaad subax, waa weyse qaadanaysaa, masaajidka waa tukanaysaa, bulshadiis oo communityga kafee isla soo wada cabaysaa, xaafadaada imaanaysaa, kuba shaqaa aadaysaa. Duhurkii marka la gaaro qadada iyo salaada isku bixiso, nolol aad u macaan badan runtii, laakiin
Waa faham, Maxamedow, laakiin haddaabad kala soo qaad, waxaad tiri markaygii 2 sanaan ku jira Litixaadka waan ka baxay. Haddaad ka baxday iyaga, waqti fogna aad ka baxday, oo kabacdi xaggeed iska qabatay? Waaba ka tagtay nimankan, soo maa?
Laakiin bulshadii bay awood ku leeyihiin. Meel walba uu fadhiyaa, dibidsa isagaa jooga, derisktii kula eedo ayagi, yani waa bulshadii. Midda kale, social media waa fidno aad u weyn waaye. Facebookan 2010 samaysta, waxbaan qori jiray, sheekooyin qori jiray. Wallaahi baan ku dhaaftay ninkan gaal waay. Midda kale, ayaan ii raadsadaan mataqaana, waxay raadsadaan qofka muslimka ah ee wax yaroo maskax ay ku arkaan, caqli yar ay ku arkaan, ama bulshada in wax u sheegi kara ay arkaan, target ka dhigtaan.
Sidee?
Subxaan Allah, wuxuu ka hadlay ninkan waa gaal, war ninkan gaal waay, wallahi way ku celcelinayaan Facebook kale. Waana arki doontaa inay hor u arkaan laga yaabo.
Waay, marka iyaga qofkii aragti ahaan ka hor yimaado ama waa gaalay leeyihin ama waa shiico.
Ha ha.
Oo dad badan oo culimahan shiico ahayn xataa waa shiiceeyeen qaar.
waa shiiceen, Shiiceen, ha ha.
Laakiin adiga inay ku gaalaysiyaan maxaa keenay?
Waxaa keena Facebook wax qori jiray. Ayagu waxay neceb yihiin bulsho madadaalinaysa, sheekooyin qosol, qosolka iyo kaftanka iyo waxaas qori jiray. Adduunka ugu neceb yihiin ayaga taas. Ma jecla qofka bulshada kaftan iyo ma jecla fanka, ma jecla isboortiga, ma jecla kaftanka iyo qosolka iyo comediga, ma jecla hal abuurka, ma jecla wax walba oo bulshada isku soo dhaweynaysa ma jecla ayaga.
Waay, iyaga markay kuleeyihiin marka diintu waad ka baxday, runtooda ahayd miya markaas adigu waa qarsanaysa gaal ahayd?
May, Maana ka bixin anoo muslina, laakiin markii dambe waxaa shaki i geliyey oo niyaddan iska yiri, war dinyahow, Ilaahay baa ila weynaa mar walba, ummaddiina ayaga u batay iyo dadka ayaga taageersanaa. Ma ogtahay Wahaabiyiintu waa tireer, 5% Soomaali kama ah, laakiin inka fikirkooda ay ku shubeen waan Wahaabi ahayn waa 98%. Laba qofaa hadda nadiifkaa Soomaaliya, 98-daas kale waa taageerayaal, saddex waa ayaga bis, 90 waa taageerayaal.
Daraasadaas goraa samaysa?
Waa hubaal, way yar yihiin ayaga, tiro yar waaye.
Waay.
Laakiin bulshadii oo dhan baa taageero u ah. Bulshada waxay taageerayaan dadka inay wax dhisaan, inay wax dumiyaan fudud.
Laakiin iyagu markay kulahayn waa gaal iyo markaad gaalowday yaa horreeya?
Ma ahayn. Ayagaa horreey, ayagaa horreey, waaba ayagoo kuwa shakiga ugu abuuray ahaayeen.
Adoo muslim gaal waa ku
Ha. Marka shakiga kuwa ugu abuuray, waxaan iri nin qoladan, dadkan, bulshadan miyaa Ilaahay weynaayo carshigii iyo abuuray, ummaddiisii ugu khayr badneed oo jannada u geynaa? Shakigaas ay galamsaan.
Markay gaal waa ku yidhahdaan gaal aad diinta ka baxday.
Ha, wax badan. Marka dambe Christianityga marka aan tijaabiya ugu dhow, Kiristaankii baan ka helay marka naxariis iyo qofnaha xukumina. Xanuunkii intii iga hayo dhan aa xagga daawadiis uga helay. Qofna wax lagu gareen, qofna aan la xukumin, cidna cid shaqo kuma leh, Ciise dambiilaasoo jecel yahay, waxyaabahaasa aa isu jiita marka. Iyo qof meeshaan lagu soo dhibaateey ahaa ama meesha ku jiro ammaan ku heli waay.
Islaamkaba wuxuu ku barayaa inaadan qofka xukumin, soo ma? Inaadan qofka uurkiisa ogeyn, qofka wuxuu qaba aadan ogeyn, islaamkaaba asal u ah.
Ayaan wallaahi waa runta, aniga waa qabaa.
Oo nabadgelyo iyo laga helaa iyaan qofka la xukuminba.
Ayaan Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam
Alayhi salaatu wasalaam.
nin Mucaad bin Jabal lahaa salaad dadku dheereeyey. Marka dambe u dhayaa Mucaad, dadka salaad usoo diinta ka ceyri dadka.
Haddii dadka diinta ay uga cararayaan salaad, haddii lagu raaxaysanayo oo lagu dheereeyo, maxaa umalaynaysaa qof 10,000 ee pressure saarayso ama 1000 qof pressure ay saarayaan oo gaal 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 leeyahay maanta? Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam axaadiista uu yidhi qofkii qof gaal yidhaahdo muslim ah, asaga gaalnimo kusoo noqonaysaa hadduusan qofkaas gaal ahayn. Dadku way iska caadaysteen Soomaalida, laakiin waabinta ma kala jecla xadiiskaas. Xadiis kalaa jiro ah qofkii qof muslim gaal yidhahdo soo dilay lamid ayaan bal qofku dilay maanta kahor kowkaas adoo nool qofku dilay qofkaas ayuu la mid yahaa.
Ay la mid tahay marka qof muslim gaal waay.
Marka Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam aad uu sharaf u leeyahay, wuu adkeeyey runtii, laakiin
Laguma dhaqmin, laguma dhaqmin aad leedahay.
Haa.
Waay.
Marka anoo ujeedo nabigii inuu wanaagsan yahay, qur-aanku wanaagsan yahay, wuxuu wanaagsan dadkan iyo isku meel ha aadina.
Darteeda uga baxday.
Haa, dad dartood uga baxa.
Marka waxaan leeyahay dadkan maba aha dadkii aad isku janno geli lahayd.
Maya, ma aha isku janno geli.
Jannaday rabaan ma
Meeshay rabaan maahan, meesha kale rabaan dhaan.
Waay. Kristanka markaad gashay marka oo diintii masiixiyadda aad qaadatay, ma ka raysatay islaamka?
Wallaahi horta qofkii ku yiraahdaa ma ogi qofki inuu muddo kusii jiro, qofka ma nasanayo wallaahi, qofka ma nasanayo hadduu diin kala qaato. Qofka nasiino way kala tageen. Wixii aan kusoo koray islaamkii, bunkii, cambuuladii, salaadii maqrib, banooni annaga kusoo baxnoo kale, macnaha casirka banooni u socon karo, casir sii tukanayno, yani wixii.
Maxamedow, qof muslimaad ahayd markaas adoo muslim ah oo diinta islaamkana waxa ugu weyn ku barayso waxaa ka mid ah laa ilaaha ila allahu Maxamed rasuulullah.
Ku qancay laa ilaha illa Muhammad rasuulullah Allah.
Adoo og taas oo weli raadinaya xataa jiritaanka Ilaahay, inaad haddana aado masiixiyad oo nabi la caabudayo, nabi ilaah laga dhiganayo.
Ha laga dhiganayo, ha.
See lagu qancin taas? See taas ku aqbashay? Bashar bini aadan dhimasho leh oo nolol leh oo bini aadan oo soconayo dhulku socdo, inaad ictiqaado inuu ilaah noqonayo.
Ayaan mid iga rumayso len maxaa la yidhi mogtahay qofka tii markuu wax maqlayo iyo markay ku dhacayso kala duwan yihiin.